Gooja Cadde. Kuwaasna waxay la yidhi waa Samaroon iyo Habar Jeclo. Labadaa reer tallaabo sharciyaa laga qaadayaa, magarasa dhaawacoodana waa la dhammaystirayaa, qofkii laga qabtana waa la dilaya. Waayo daalimka ayay u shaqaynayaan, waana kondhab mar walba reerkaasay 30-kaas sanno u shaqaynayeen. Samaroonna waxba yaanay qori noo qaqaadan annaga oo ina odhan magarasa buur baan gelayna. Waxa weeye waxay wadda waa loogi waay. Xogta kalena siinaya waxa weeye Burco horta way ka bilaamatay, si wanaagsan bay u socotaa, si sharaf leh xabaddu u socotaa, si sharaf leh ayaa magaraysa halganku u socdaa. Xaraga dagaalam wax la yidhaha ma jirto, waxa la xaraga dagaalamaya adeer ma jirto. Magaranaysaa waa in si toosa loo ruqaansadaa. Nimankii Dhulbahantana ee magaranaysaa jamaahiirtu xilligan oo kale inay xagga kaga dhuftaan bay. Annagu baashii magaranaysaa Burcana ka bilownay, buurihiina nimanka ka soo saaranaya oo meel walba ka qaadnaya. Waxaa sugaysaan anugu garamayno. Annaga hadhow waxaan la yaabanahay hadhow marka dagaalku dama maalin kadib bay wax samaynaya. War waxaa iminka haysaan kusii daayay Gooja Cadde. Gooja Cadde right now waa in magaranaysaa dagaal aa qaadaan. Meesha cid ma joogto, waa laga soo saaray. Meerkii hore waxaa joogay meesha Habar Jeclay iyo Samaroon baa joogay. Labada reer ee askarta waa Muuse biyaha u dhigay, biyaha ee aad moodaysa in la addoonsanayo, addoon u ah, addoon cabdan u ah qofka ibni aadamkii inuu qof addoon u noqdo Ilaahay ma ogola. Ilaahay unbaa magaraysa addoon loo noqonaya, laakiin cabdan lilmuuse Biixi 30 sano, 30 years, 32 years Muuse biyaha u dhig, maantana dagaalka u soo gal. Reerahan waxa weeye inay falan yihiin iyo inay taagan yihiin lama kala garanayo. Dadkan may falan yihiin, dadkan miyaa ma fiidiyoyaa laga duubtay? Nin walba in fiidiyo laga duubtay oo kamarada laga buuxsadaan malaynaya. Waayo siday dagaalka ku jiraan baad arkaysaa, markii bay ka soo yaaceen Gooja Cadde. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow iyo jamaahiirta iyo Hartiyow, adeer shaqadiina qabsada. Anagu shaqadeeda waan qabsanay, shaqada waa la kala leeyahay adeer, shaqada noo kala qaybiya. Shaqadiinni waa dhimanta iminka ilaa hadda halkana ilkaha nagu soo eegaysaa. Gala meeshan, gala oo deegaankeena xoreysta. Burco si wanaagsan bay uga socotaa, wuxuu ku bilaabmay sheegag iyo taayiro la gubayo, hawshu si wanaagsan bay u socotaa. Waayo waxaan ku noqonayaa khasaaraha jabhadda xaqudirka ee Gacan Libaax Forces. Laba qof oo qura ka dhaawacmay, laba magaranaysaay ayaa dhaawaca, laba qof baa dhaawaca. Laakiin mar haddii laga dilay magaranaysaay 14na laga dhaawacay, toddobana laga dilay, guul bay ayeen taaganahay. Labada gaadhi ololayana meesha lasoo dhigayna, labada gaadhi ololayana waxaa lagu dhuftay magaranaysaay BKM baa magaranaysaay lagu dhuftay gaadhigaas. Waxa weeye kaakana suug baa lagu dhuftay. Labada gaadhiba saasay magaranaysaay loo gubay markiiba. Laba gaadhina waa laga qabsaday. Waxa weeye nimankii waa jabeen. Gurmadkan aad arkaysaan waa jabkii weyn, waa jabkii iyo hooggii. Muusow, haddaad Gabiilay ka sokayso maanta, berrina aan Xarshin kugu celin waayo, waa Gabiilay noo qabta waqtiga, waqtigiisa noo qabta. Iminka waa misadii xaggayga waxa weeye waa 2:37. Haddaanan Gabiilay ku gaadhsiin maanta oonan Gabiilay kaaga soo harin, nin raga ma yiibaan soo ma garan. Xarshin macaa waan ku dhaafinaya. Jabuuti u baxsa iminka, right now baxso, waad baxsanaysaa. Hargeysa waxaan leeyahay, waxaa leeyahay waxaa tiin ma jirto, Oromo Oromo dhashay baa tiine. Gala dagaalka hadda leena, gala dagaalka. Waxa weeye nimankaas iyo magaraysaa gaadiidka soo baxayana waddo walba u fadhiista, ka qaada sidaa reer Burco sameeyeen, qoryaha ka qaada nimanka. Waxa weeye meesha waa askar weyn, waa booliskii waad arkaysaa. Taraafigii uu Muuse isticmaalaya, taraafigii waddooyinkaa lasoo ururiyey, booliskii magaranaysaay meelahaas juwinka jirjiri jiray baa lasoo ururiyey. Meeshan ciidan ma joogo. Isxaaq Arrana waxaan leeyahay gungun dhashay baa tiine, Cadaadley futadiina difaacda, futadiina difaacda. Isxaaqow, gaadhsiiya muuqaalka, hala share gareeya muuqaalka. Waa reeraan kula hadlaya, muuqaalka in share gareeya. Maxay ga eegaysaa? Reeraan meeshan kala hadlaya, reero aan dagaalamayn oo saa loo soo dhex maraya, saasaa loo soo dhex maraya, waaba lagu soo tamashilaynayaaba. Ha Cadaadley dig dig dig, wuxuu ka soo baxay gaadhigaasoo Hargeysa, haye hallayuu soo maray, ha xoogay wuu soo socday, wuu soo socday, Aw Barkhadle, Aw Barkhadle soo dhaafay, wuu soo socday, wuu soo socday, wuxuu soo dhaafay magaranaysaay Abdaal, Abdaal haddama dheera. Bal ka hor waxaasoo kale ceeb miyaan ahayn? Deegaankaasoo dhan Garxajis baa degan. War adeerayaal, dagaalkan waa inuu dhab idinka noqda. 15 deegaan baa la soo maraya, xaggan kale Cadaadle baa laga soo gelaya. Shan wadaa furan, shan wado ayaa furan. Haddaan la qaban waddooyinkaa la furanna, ciidankaas Muuse waxaa Gooja Cadda ka imanaya iyo waxaa ka soo gurmanaya magaranaysaa meelaha kale Gabiila ka soo gurmanaya iyo waxaa kale ee dee Oromadaas dariska loo soo xidhay, waxaasaa soo gaadhaya meeshaas. Waddada Diinqal haddaan saacaddaa iminkaad la hadlaya aan la xidhin, waxa weeye nimankaas Gacan Libaax ilaa saakay dagaalamayeen. Waa niman adag oo runtii taajkodooda aad u badan tahay oo sida Janjadwiidda oo kale, Janjadwiidda jabhadda ka dagaalamta Suudaan, Janjawiid oo kale u dagaalamayaan. Waa jabhadda sida shaydaanka u dagaalanta. Kolba area ayay magaranaysaa ay ka samaynayaan waxa loo yaqaano Carabida fascal xarbu ku dhufoo ka dhaqaaq. Jabhaddu saasay isticmaalaysaa. Marka waxa weeye waddada Diinqal waan la xidhaa, waa kow. Nimanka Cadaadley degan ama meesha iskaga guura gunyey ama meesha Cadaadley, waddadaas waa la xidhaa. Waddadaas horena waa tii u furnayd, waa la og yahay. Deegaanka ugu dhow waxa weeye ee nimankaa gurmad waa la sii kala fogi. Hargeysa way ka fogtay. Haddii macaa gurmad u baahdaan, Cadaadley iyo Madheera waxaa laga rabaa iyo Abdaal iyo magarasa macalinkeed cuna, deegaanada laga rabo gurmadka waa kuwaas. Ee Darimaale waa magarasa waa laga kiciyey nimanka Darimaale. Dadka qaar baa waxay moodayaan Darimaale magarasa waa laga kiciyey. Waxaa kaloo laga kiciyey Go'da Yar baa laga kiciyey, Go'da Weyna buurta ku taallana waa laga soo kiciyey. Iminka waxaa laysla marayaa Madheerada sare, waana buuraley meeshaas. Madheerada sare iyo Madheerada hoose, Madheerada magarasa saraa laysla marayaa. Haddii taa magarasa laga guulaysto, waxaa la qabanayaa jeelkii weynaaye Madheera oo ku yaalla Madheerada hoose ayuu ku yaalla. Abdaalla xaggan ay ka saarantay, waa garanaysaa istaraatiijiyadda dadka dee jooga meesha soo garanaya. Waay, Madheera waa saldhig weyn, waxa weeye waa saldhiggii ugu weynaadee geeska dee xilligii dowladda Soomaaliya Siyaad Barre. Waa dee waa magarasa waa saldhiggii Madheera. Marka Madheera waxaan meesha ka dagaalamaya horta waa wixii dhiboyga ahaa, dhiboyga kuwii la odhan jiray iyo kuwii shaqo qaran la odhan jiray, ciyaalkii dablayaasha ahaa ayaa wax horta meesha jooga, kuwaas oo guryahooda ka dhisan yihin. Waana xero magaranaysaa dee waa xero ciidan weyn meeshu. Marka halkan magaranaysaa uu yahay jeelkii, halkanna waxa weeye waa dugsigii tababarka, halkan kale waxa weeye magaranaysaa waa xerada ciidanka iyo xaasaskoodii. Meeshaa askari ma joogto. Muuse waa jabay. Booliska iyo taraafi, wax taraafi wuxuu soo urursanaya maanta waad arkaysaan. Iyadoo wax yar baan laysaysan ayaa gurmud la dalbaday. Raadalladaa soo qabtay iyagoo leh 7 qof baa la dilay, 14 waa dhaawaca. Dhammaan xogaha noocaas oo dhan raadaalka waa la dhegaysanaya. Jabhadda Janjawiidka ee uu hogaamiyo xafidahullahu oo fureen waa jabhad dhegaysanaysa dhammaan raadaalada, si toosay ula socotaa. Waa la dhegaystay. Waxaa lagu laayay waa dhegaysi baa lagu laayay. Dhegaysi baan dhegaysanaya. Waxa weeye ciidankan ku dhex jirnaa waxaa jira khalaaya naima, unugyo hurdaa jira, ama sleeping cells, unugyo hurdaa jira oo annaga magarasa noo shaqaynaya. Kuwaasaa soo gudbiyey xogta, waana laga warhayaa. Saddexdan qabaale lagu qabaal walba waxa saaran 12 qof baa saaran. 12-ka qof waxay sitaan ay ku hubaysan yihiin waa qoray akeeya, 3 BKM waxaasay sitaan. Intaas waxaa laga rabaa intaanay soo gaarin Hallaya way soo dhaafeen imika. Hallaya iyo Orba Khadle iyo Darraweyn maca way soo dhaafeen. Saa warka ku hayno xogta imika lana siinayay. Darraweynana way soo dhaafeen, oo magarasa Hallayana way soo dhaafeen, Awrba Khadana way soo dhaafeen. Maxaa markaa u hadhay? Dee waa Abdaalu, ma fahanti? Hadhow xaggaa kalena dee Dacar Buruqna waa laga soo gelaya. Dacar Budhuq macalinkeed cuna. Intan horta gobolka Saaxil waddooyinkaasoo dhan waa inaad jartaan. Waddooyinkaasoo dhan waa inaad jartaan. Waa waddooyinka very strategic pointiga ah ee muhiimkaa weyn. Waddooyinkaasoo dhan waa la jaraa. Kuwan Hargeysa joogana waa inay askarta isku duubaan, saldhigyadoo dhan weeraraan, dhufiso qotaan dhammaan iyagana magaranaysa. Halkaa waa inaad magaranaysa ka samaysaan iska caabin badan, waa inaad samaysaan. Shacabkaan la hadlayna. Shacabku waxaa la isku qarxiyo, walxaa magaranaysa la isticmaalo, waxaasoo dhan isticmaala. Waa garanaysaa sida shaanida iyo quraarada magaranaysaa batroolka inta lagu shubo saa loo tuuro, waa garanaysaan, waxyaalo badan bay keenaysaa. Sidaa ku dagaalama, dhufisyadii noqota, waa inaad shaqaysaan. Meesha in la fadhiyo ma sirta ha sheegin baad leedahay, waa naga sirna maahay. Maxaa sira? Wax walba sirta ha sheegin baa lasoo qoraya. Warada dhegeysta, midaan idiin sheegay, xaaladdu farahay ka baxday, soo mad garan. Sir la sheegayaa ma jirta, waa la sheegaya wixii magaranaysaa la samaynaya waa la sheegaya. Ma fahan? Dagaal baaba socday, maxaa sira? Ma waxa la qabanaya? Ma wax magaranaysaa future ah iminkaa laga hadlaya? Soo mad garan. Baaqan idiin sheegaya waxa weeye deegaanadan si toos oo la hadlayo, reerahan la hadlayo waa isgaranaya. Deegaanada furan ee ilaa hadda saa loo taxaashiyo ee ka soo gelayo magaranaysaa nimanka gurmadkooda, nimanku way jabeen. Gurmadkaa iminka u soo baxaya haddii aad ka xidhaan oo waddadaa goysaan, gebigeedaba jara waddada maca biriishka Barqo la jara. Annagu ma naqaanan, daad baa soo rugmanaya. Daadka markuu Ilaahay keeno, daadku meeshay marayaan bayn maraynaa. Biriishkan Dacar Budhuq ee macmalka waa macmal horta, soo moogid. Biriishkan Dacar Budhuq waa macmal. Biriishkaa waa in la dejiyaa, gebigiisa dejiya, soo mad garan. Ama roobka ha dao ama gawaadhidu ha qaada, anigu waxba nagama gelin. Waa in waddooyinka laguu soo marayo dhan waa inaad jartaa, soo mad garan. Nimankan kalena intan kale way baxsanaysaa haddaan waddada la jarin. Kuwan kale laftooda iminka lagu hayo dee buurta, ila buurta Madheerada sababa garas waa buuraley, Darmaala waa garas waa buuraley. Buur baa la is erinaya oo furan iyo ciidankiisu buurtii bay saa u yaacayaan. Waa niman buurta orod ku koreeyey wey.
Waxaan kalena waa odayaal Samaroona, Habar Jeclaa, waxaasaa la soo ururiyey, waxaasaa Gooja Cadda laga soo saaro, layidhi kaale ka dagaalama meesha. Ehlu naarin baa tihiin, qof wal oo ku dhintaana naarta ee khaalidan fiiha weliba uu ku waaraya, jahannabaan u gelaya. Waayo rag baa deegaankoodii ugu timid oo aad leedahay dal baan difaacaya. Hooyadaa u sheeg iyo dalkaad sheegaysaba, hooyadaa u sheeg baan ku hooyadaa u sheeg. Annaga waxaa noola iman, annagaa noo sheegin. Waaryaa dalka difaacaysa ma xaqudir baad magarasa ka hortegaysa? Maxaa ku geeyey Gaxlibax? Miyaad degtaa? Waa maya. Maxaa ku geeyey magarasa Madheerada Sare iyo Dabdaal iyo meesha? Maxaa ku geeyey Dari Maare? Maxaa ku geeyey? Maxaa macalinkeedu cuna ku geeyey? Maxaa magarasa Diinqal ku geeyey? Waxaan idiin sheegaya war kale idiin sheegaya muhiima. Way khabru caajil, war baa igu soo dhacay, war baa igu soo dhacay, khabru caajil. Maasha Allah, maasha Allah, guul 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 guul. Way WhatsAppka, qaybta WhatsAppka waxaa laygu soo qoray laba gaari oo kale haddana iminka la gubay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha waa ku dhamaatay heego, heego waa ku dhamaatay. Waxaa wararku ay sheegayaan dhimashadu marka hore 7 ahayd, waxaa ku biiray lix kale, waxay maraysaa 13 qof baa dhintay. Gabiley meel ahaanay maanta ma tegayeen, Gabiile meel aan ahayn waa lagu kala baxaya. Hargeysana, Hargeysana waa lagu kala baxaya. Gabiiley waxaan Mustafa Cagjar ka codsanaa, codsi baan magaraysaa jabhaddu iga codsanaysaa. Mustafa Cagjar waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha gaarsiiya, share gareeya barnaamijka, share gareeya fariintaa Mustafa waa inay gaadhaa, kuma shan gareeya macad. Mustafa Cagjar waxaan ka codsanaynaa inuu xadka Wajaale noo soo xidho, xadka noo soo xidh, nimanka baxsanaya ee heegadaasaan qabanno, xadka xidh baan ku leenahay Mustafa madaxweyne. War madaxweynaha iga gaarsiiya, nacallaa shaydaan ku yaala. May maqlaysaa? Taliyihii gaashaanlihii baa la hadlay, gaashaanla Mawlid. Mustafa Cagjar, xadka Wajaale waa inaad xidhaa, waktiga noo xidh. Meesha handaraab weyn nagu dhaji, handaraab weyn, waayo nimankan way ku baxsanayaan, Jigsigay ku baxsanayaan, halkaasay ka gelayaan waddadaas. Mustafa Cagjar fadlan fariintan iga gaarsiiya. War fariintu waa qaana, iga gaarsiiya. Jabhaddu waxay codsanaysaa in la xidho Wajaale, xadka Wajaale. Walaa ganacsi baan shaqaynayn, walaa magaranaysaa huudheyd baan la marinayn, walaa islaamo Oromo oo magaranaysaa meesha aan noogu soo gelin waddadaas. Waa arrimo magaranaysa for security purpose weeyaan. Mustafa Cagjar, waddada Wajaale madaxweyne sharaf iyo karaamaan ku haynaa, noo xidh, xadku waa xidhaya dhe, cid ka baxaysaa ma jirto. Waayo Muusa raba inuu waddadaa maro imika. Waa warka jabhaddu ay soo gudbinayso weyn. Waddada Wajaale waa la xidhaya. Waddada muhiimka kale een rabno, jabhaddii Samaroon iyaga laftoodu dee magarasa laga quusan maayo, waa dad noole, waa laga kolley waxaan dee Gooja Cadda laga soo saaray waa iyaga. Marka miyaa la qasbay? Ma qori dabadii baa lagu hayaa? Ma Muusa dee bahdilay oo magaranaysaay? Waxaa laga yaabaa qofka ibniaadamka ikraah haddii la qasbo diiniyan, dee waxa weeye magaranaysaa qofka haddii la qasbo magaranaysaa laa ikraha fi diin, qad tabayana rushdu min alqay. Qofka haddii la qabso magaranaysaa la qasbo wax dembiya ma laha. Marka nimankan magaranaysaay laga soo saaray Gooja Caddee Samaroon, haddaan la qasbin, wixii dee dagaalka iyagu rabaa inay nala dagaalamaan waa gaar, laakiin wixii la qasbay waxba uma haysano. Jabhaddii la aasaasay ee beesha Samaroon waxaanu sheegaynaa, idinkuna waxaa xidhaysaan xadka Lowya Caddaa xidhaysaan Jabuuti. Meesha qura labadaa waddo unbuu Muuse mari karaa, waa magaraysa waa two way, waa two way exit, labadaas unbuu ka bixi karaa. Waxa weeye Wajaale waa kow, waddada kalena waxa weeye waa waddadaas nagu furan ee Ismaaciil Horar uu joogo weeye. Waa Ismaaciil Horar uu baxsiinaya, meeshuu ku baxsanaya Muuse meel kale maaha. Muuse meeshuu dhaqaalaha iyo lacagta kula baxsanaya waa Jabuuti, waa loogi. Marka waxaan iska codsanaynaa inaa waddada Lowya Cadde askartiina u badan meesha joogta, ciidanka meesha jooga waan ka warhaynaa, idinkaa u badan, reerkiina u badan, weliba ragga magaranaysaa Jibriil Yoonis. Waddadaas xidha haddaa xidhi kartaan, waddadaa xidha, saa sameeya. Way labadaa wadaba waan codsanaynaa, jabhadda codsanaysaa. Khabaru caajil, war kalaa soo dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha waa lagu kala baxay. Guul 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 guul. Waa yahay, waa yahay. Waxaa la xidhay waddadii Diinqal. Aad iyo aad ba mahadsantihin, aad iyo aad ba mahadsantihin. Waddadii Diinqal waa la xidhay, waxaana tahay raa lagu gubay, way qiiqaysaa gebigeeduba, madow bay noqotay, sidii naaru jahannabo kale madow bay noqotay. Waddadaasna waa la jaray. Guul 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 guul. Aad baa u shaqaynaysaa. Waaye Cadaadley baa ilaa hadda furan, Cadaadley baa ilaa hadda furan. Waxa weeye leefkaa leefkiisa markaan ku soo noqdo, waddadaasoo furan haddaan idin imaado, wallaahi bilaahi tallaahi waan iga saddexdii maray. Karbaashkiina u diyaar garooba. Aad baan idin salaamayaa. Wararkan gelaya iyo xogahan aad u raadinaya intaan maqanahay, war baan ku maqanahay, iskama maqni. Ciao ciao ciao. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi. Xaqaa guulaysanaya, guula xaqaa soo qora oo barnaamijyada share gareeya. Maxaad naga eegaysaa? Waaye Dhulbahanta waxaa leeyahay, Dhulbahantow, jaaniskii ugu dambeeyey maanta haysta Muuse Juudaan ama Muuse Hooley. Meeshii Gooja Cadde la leeyahay maraagii cidima joogto, soo ma garan? War niyo baqashada dabadan aad noo geejinaysaan garan mayno. War maxaa ka baqanaysaan iminka?
Ma libaax waxaan waa dhintay, libaax waa dhintay, libaax weyn, dacwo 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 noqday. Meeshan focus baa joogta dhimatay. War meeshan caadi u gala, ma dhimanaysaane, meesha gala, dowladdiinna iyo saa deegaankiina u qabsataan, meeshan gala. Waxa weeye Gooja Cadde caawa la gelayaa, mawlido caawa loo baahnaa, caawa loo baahnaa. Dagaalku iminku socdaa, caawaanu gelaynaa berri. Magaraysa qaar baa waxay ku leeyihiin sabtidana sug. War wax sabtideedu sugi mayne, habartiinu sheeganayo, habartiinu sheega. Haddaa iminka geli weydaan waxbana isuma nihin. Iminkaa laydinka rabaa. Maxaa berri maxaa laga sugaya? Opportunities knocks the door only one time, not twice baan ku leeyahay. Fursadda mar bay albaabka soo garacda, waryaa, mar bay soo garacdaa. Berri maxaa lagaa sugaya? Berri maxaad samaynaysaa? Ninkii waa jabay. Burco waa ka bilaabatay, Hargeysa waa ka bilaabatay, buurihii magarasa Gacanlibax baanu eryanaynaa, halkaasaa la baacsanaya. Nimankii waxba kuma noola. Boolis yar baa meeshii magarasa ay geeyeen. Gooja Cadde laba reer baa jooga, waa ka baxaysaan, geli hore ka baxaysaan, ma garat? Hubka yaallana magarasaaye furta oo qaataba la wareega meesha. Kuwa Garxajiye meesha joogana ee soo bixi kari waaye, dee isu soo dhiibi waayena, ha isdhiibaan, isdhiiba, gacmaha taaga, isu dhiiba. Garasa Garajaaba Cali isu dhiiba, ama garaadada magarasa 45-ka isu dhiiba. Madaxweynaha Khaatumo State ayaa magaranaysaay noo sii soo gudbinaya. Gacanlibax baana imanaysaan. Isdhiiba oo gacmaha taaga, isdhiiba, war isdhiiba, war hala isdhiibo. Idinkana waxaad leeyahay shaqadiina qabsada. Nimankaasuna gacmahay taagayaan, iyagaabaa dhexda ka bilaabaya meesha, iyagaa ka bilaabaya. Nimankii Sacad Yoonis waxaan leeyahay Gooja Cadde xagga dambe ka duqeeya, meeshu hays qabsato. Dagaalku waa inuu one time bilaabmaa, one time. Salaadiintiina waxaan leeyahay Caddo Gude, suldaankii guud waxaan leeyahay, guddoomiye beesha Garxajis waxaan leeyahay, gala dagaalka iminka. Waa inaad TV-ga soo fadhiisataa, gala dagaalkana waad shacabka u sheegtaa, aday ku sugayaan. Inbaad dee magaranaysaayey, inbaad dadka sugaysa moogta oo iyagu magaranaysa markaa gala dagaalka gelaya, na raaciya guusha baan leeyahay. Barnaamijkan kusoo noqonaya. Aad iyo aad baan salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ku xidhnow halkan, magaranaysaa, Star Warkaa ku amban.